Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo miriqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqor kaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan buu aad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar?
Ninka aad daawateen ama aad dhegaysateen waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Waa ninkii ku qaabilay ama ku casumay fanaan Omar dalka Norway ku casumay wey, ee ugu yeedhay 1da Luuliya iyo 26-ka Juun in uu yacni xafladaha meeshaasi ka dhacaya uu ka shido. Ninkii ugu yeedhay ee ku casumay wey. Xaaladiisa waan ogeyn, Omar xaaladiisuu la socday, xaalkiisa waan ogeyn. Yacni hadallo fara badan oo gara ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi dadkii ehelkaaga ahaa iyo dadkii ku dul tubnaa iyo anigaba, yacni intaad noo mahadnaqi lahayd, waxaad naga dooratay bulshada sida guud kugu xidhan ee TikTokaaga ku xidhan ee barahaaga bulshada ku xidhan ayaad naga dooratay buui, ayaad naga dooratay ood raali gelinaysaa oo yacni aad leedahay aad 24 sac u mahadnaqaysaa, halka yacni dadkii ehelkaaga ahaa aad ka abaal dhacday ee aadan marna xusaynin, aadan marna xusaynin. Dhanka kale wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, balaayo iyo gaala iyo shaydaan ayaad caabudaysaa adigoo sheekh uu ku dhalay oo dad culimo ah ka soo jeeda oo Soomaaliya oo diinta Islaamka ku dhashay ayaad haddana yacni gaala buunbuuninaysaa oo aad leedahay triangalku iyo badbaadiya aad leedahay, ood yacni u samaynaysaa xayisiis iyo aada weyneynaysaa. Arrintaasi gar weyn. Walaalkan Omar meela lagama hayo, shayddaanna ma haysto. Waxan wax uu damcay inuu yahay aan anigu malaynaya, waxan wax uu damcay. Guddoomiyaha yacni hadalkiisa markaan dhegaystay wax badan baa ii baxay, waayo Omar waxaan ogeyn guddoomiyaha jaaliyadda iyo jaaliyaddu Somali Norway community, Somali Norwegian community inay casumtay baan ogeyn, inuu ka qayb galay baan ogeyn dabaaldegyadii ka dhacay Oslo iyo dalka Norway inuu ka qayb galay baan ogeyn. Dadkii soo dhoweeyey ilaa markii uu qaylinayay way daba socdeen, ehelkiisu way dul tubnaayeen. Marna kamaanan maqal isagoo ehelkiisa si fiican ugu mahadnaqaya, kamaanan maqal inuu ehelkiisa wax ka sheega mooyaane. Dadka Soomaaliyeed ee laakiin baraha bulshada kala socda ee commentiga ugu gurmaday ee shareta ugu gurmaday ee lifeka kaga hadlay unbuu 24 saac u mahadnaqaya oo uu abaalkoodii sheegaya, laakiin kuwii la joogay ee ay gacantiisu gaadhay abaalkooda ma sheegayo. Arrintaasi waa arrin gar ah, arrintaasi waa arrin gar ah. Yacni guddoomiyaha arrin garuu ku hadlay, arrin gara ayuu ku hadlay Omar. Yacni 24 saac waxaad moodaa inuu iska gadayo dadka TikToka kaga xidhan, waxaad mooddaa inuu iska gadayo dadka Facebookiisa ku xidhan, ayaad mooddaa inuu iska gadayo, ayaad moodaa inuu iska gadayo. Kolley wixii jiraba cakaara imanaya. Omarna isagaa yacni kolley inuuba maanta hadlaa laga yaaba oo ani aanan arag baa laga yaaba, laakiin ninka guddoomiyaha ah hadal gara ayuu ku hadlay, hadal gara ayuu ku hadlay walaalkan Omar. Marka taladu way ka hoos baxday. Dadka ehelka hadday qaar laqdabaynayaan, qaar lilaahi yaa jire, qaarkaa lilaahiga ha u mahadnaqo oo waxay u galeen ha ka sheekeeyo, waxay u galeen ha ka sheekeeyo. 24 sac looma baahna in yacni laga eed sheegto ehelka, in ehelka yacni dadaalkoodii iyo waxay kuu galeen in hal bacaad lagu lisay laga dhigo waa ayaan daro, waa ayaan daro. Aniga daawade fikirkaaga ka dhiibo. Omar hadday ehelkiisa ka khaldan yihiin commentiga iigu sheeg oo yacni fikirkaaga, fikirkiina waad ka dhiiban kartaa. Hadduu yacni isagoo khaldan yahayna fikirkiina ka dhiibta. Haddii Omar ehelkiisa ay laqdabaynayaan oo hagardaameynayaan, fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad uga shakisan tahay Omar waxan inuu yacni siiga isku qarinayo oo uu rabo in ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda uu soo jeediyo, hadduu yacni aada u fahantayna iyada lafteeda nala wadaag, qof kastaba fikirkiisa. Waayo aniga intaasoo ruux, inta ruux ay daawanaysa Kala fikir baan. Aniga waxaa laga yaaba Omar inaan u arko inuu isagu khaldan yahay oo waxani ay tahay baraankii iyo sheekadii muxuu ahaa ninkii Baabajey oo kale. Baabajeyba markii xoogaa la waayo, markii in doora la waayaba, wuu isa soo bixiyaa isagoo dhacda iyo wax cajiib oo dareenka dadka soo jiita la imaanaya. Waxaa ugu dambeysay tii meesha duurka hawdka uu lugeynayay ayaa ugu dambeysay. Marka anigu waxaa laga inay saa ila muuqato runtii. Yacni Omar shalay waan daawanay, ilaa xalay waan daawanay. Marka shalay uu hadlay, caqligiisu waa taam, meela lagama hayo, meela lagama hayo. Laakiin arrinta waxay u muuqataa in uu isleeyahay dareenka ummadda soo jeeda. Ilaahay horta hadduu xanuunsan yahay walaalkeen, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo, Ilaahay shayaadiintan iyo waxan daba ordayana Ilaahay ha ka reebo, Ilaahay ha ka reebo. Laakiin waxay ahayd dadka ehelka ah, qaraabada ah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee aan u kala hadhin ee dalka Norway joogta inuu ka mahad sheegto ayay ahayd. Haddii yacni ummadda Soomaaliyeed ee TikToka kala socota, ee baraha bulshada kala gurmanaysa, ee Facebooka ka gurmanaysa, ee like-ta la daba socota, ee share-ta la daba socota, hadduu u mahadnaqay, inta uu u mahadnaqayo in la eg baa looga baahnaa kuwa la jooga ee budhigaha ana inuu u mahadnaqo ayaa yacni intaa in la eg ayaa looga baahnaa kuwa la joogana inuu mahadnaqo. Yacni arrinta yacni ah ee muxuu ahaaye in uu 24 sac dadka baraha bulshada jooga uu ka mahad sheeganayo, waxay u muuqanaysaa inuu iska gadayo ayay u muuqanaysaa, inuu iska gadayo ayay u muuqanaysaa. Marka guddoomiyuhu wuxuu dalbay sidoo kale ninkaasi raaligelin buu ka dalbaday. Omaarna dhankiisa wuxuu sheeganaya ninkan lacagtii showga inuu cunay, oo yacni uu lacagtii showga cunay, oo isagoo laan arkayay lacagtaydii baad cuntay, iga hadh, waan kuu cafiyey, kuuma haysto, waxba kuuma haysto, walaalow iska kaydaa, isagoo laan arkay. Guddoomiyaha waxaa lay ninkaas iskaga hadh. Guddoomiye, ninkaasi haddaad lacag ka cuntay iyo haddaadan lacag ka cuninba, ninkaa iskaga hadh. Wuu ku sharaystay, inaad ka hadho ayaa wanaagsan, inaad ka hadho ayaa wanaagsan. Cid kastoo ninkaa uu eed ka sheeganayo oo ehelka ah ama jaaliyadda Norway ah, ninkaa la isaga hadho, ninkaa bannaanka ha laga maro. In yacni uu xanuunsan yahay iyo inuu fayow yahay iyo in idinkaa dhibaato ku haysaanba way kala caddaane. Hadduu Alla idmo way kala caddaanaysaaye, ninkaasi ha laga hadho. Soomaali haddii aan nahayna ninkaa u soo ducayn. Ninkaas u baaba'ay waad aragteen walaalkeen Omar sida uu noqday. Yacni ninkaan usoo ducayno, ninkaasi aan usoo ducayno. Dadka Soomaaliyada u dhow, ama Canada ha joogeen ama Norway ha joogeen, waxaan ka codsanayaa in ninkaasi ay yacni ay dhahaan masaajidda u bado oo xagga diinta u carar oo mucawadateynka akhriso markaad seexanaysi, marka labada cirguduudba akhriso. Inuu caafimaadaa suuragala, inuu caafimaado ayaa suuragala. Waa la horboodayaa, share, like, tala meelay ka socota aan la garanayn ayaa saa loogu wadaa. Ninkan ha lala taliyo, masaajidka ha lagu xidho, diinta wuu yaqaanaa. In badan baan dhowr jeer marka isagoo Qur-aanka akhriyaya, si fiican buu diinta u yaqaanaa. Ma aha nin yacni diinta aan la soo barin, Qur-aanka Ilaahay wuu yaqaanaa. Masaajidda ha lagu xidho oo ninkaasi talo wanaagsan ha la siiyo, talo wanaagsan ha la siiyo. Guddoomiyaha jaaliyadana yacni ma wanaagsanayn xilligan inuu Omar saa ugu jawaabo, waayo Omar inuu fayow yahay iyo inuu xanuunsan yahay lama kala yaqaano. Waxaa wanaagsaneed xilli Omar caadi yahay oo arrintan uu yani uu ka garaabi karo ama uu yacni gariifi karo in guddoomiyuhu u jawaabo ayay ahayd. Calaa kulli xaal, guddoomiyuhu hadduu fudaadayna waxaan leenahay guddoomiye waad fudaatay, guddoomiye waad fudaatay ayaan leenahay. Marka daawadeen, intaasaan jeclaystay inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalka. Share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, ninkaa miskiinkan aan usoo ducayno. Wasalaamu calaykum.